Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa taxane si saa'id ah ii soo jiitay oo soo baxay bishan aan ku jirnay ee Juun. Weli waa uu socdaa taxanahan. Kor intaana bilaabin muuqaalkeena, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, muuqaalkana like-ta ka ilaabina. Mahadsanidin. Taxanahan wuxuu ku bilaabanayaa sanadkii 2026, iyadoona la baraayo gabar lagu magacaabo Sion, taasoo dib ugu noqotay iskuulkii ay xasuusaha badan ku lahayd. Markii ay gudaha soo gashay, waxay dib u xasuusanaysaa maalintii ugu horeysay ay aragtay wiil lagu magacaabo John. Maalintaas waxaa socday isu imaatiga subaxnimo ee ardayda. John ayaa soo daahay isagoo ka cararaya ilaalada iskuulka. Intii uu ordayay ayuu si kama u laaday tubada biyaha, taasoo sababtay in biyaha ay ku firdhaan dhammaan ardayda goobta joogtay. Ardaydana way qosleen, waxaana dhacay mashquul aad u badan intii lagu jiray buuqaas. John wuxuu qaatay mikrofoonka ay Sion wadatay, wuxuu si geesinimo leh raaligelin ugu bixiyey wixii dhacay, isagoo la hadlayay dhammaan dadkii joogeen iskuulka oo dhan. Dhacdadaas ayaa Sion ku reebtay xasuus aan weligeed iloobi karin. Dhanka kalena, Sion waxay la nooshahay ayeeyadeed oo da' ah, isla markaana aad u xanuunsan, iyada ayaana daryeelkeeda oo dhan qaabilsan. Maalin maalmaha ka mid ah, Sion macalinkeeda Master Shah ayaa ugu yeeray Sion xafiiskiisa si uu ugula hadlo codsiyada jaamacadaha. Wuxuu ku dhiirigeliyey inay codsato jaamacado ka baxsan magaalada si ay mustaqbal wanaagsan u hesho. Isla waqtigaasna John ayaa sidoo kale xafiiska joogay. Master Shah ayaa ka qaatay John furayaashii mootada, wuxuuna u sheegay inuusan dib ugu celin doonin furaha mootada ilaa uu ka galo 1000-ka arday ee ugu sareysa imtixaanka tijaabada ee magaalada oo dhan. Inkastoo uu arrintaas uu ka qayliyey John, haddana ugu dambeyn wuu aqbalay shuruudahaas. John oo doonaya inuu si degdeg ah kor ugu qaado dhibcaha waxbarashadiisa ayaa ogaaday sir uu u sheegay saaxiibkiis. John waxaa loo sheegay in ardayda dhibcaha sare keenta ay isticmaalaan qoraallo gaar ah oo la iibiyo. Markaas ayuu helay WeChat-ka qofka iibinaya qoraaladaas, wuxuuna isku dayay inuu ku darsado, laakiin qofka iibinaya qoraaladaas waxay ahayd Sion. Iyadana waxay si qarsoodi ah u iibin jirtay qoraaladaas si ay lacag uga hesho, lacagtaasna ay ku daaweyso ayeeyadeed. Markay aragtay magaca John, isla markiiba waa ay diiday codsigiisa saaxiibtinimo, maadaama ay u aragtay inuu John yahay wiil aad u faan badan. Si kastaba ha ahaatee, John wuxuu ogaaday geed ku jiray sawirka profile-ka iibiyaha, wuxuuna go'aansaday inuu habeenkii baaritaan sameeyo. Ugu dambeyn wuxuu helay Sion oo ku dhuumanaysa qol yar oo bakhaar ah. Wuxuu ku cadaadiyey inay ka iibiso qoraalada uu u baahan yahay, isagoo ugu hanjabaya inuu sirteeda fashili doono haddii ay diido. Sionna way ka biyo diidaysaa arrintaas, balse doodoodii waxaa hakiyey maamulo ku wareegayay iskuulka. Labadoodaba waxay ku qasbanaadeen inay isqariyaan si aan loo arkin. Ugu dambeyn John wuxuu helay qoraaladii uu doonayay, si adag ayuuna u bartay. Natiijadana waxay noqotay inuu si weyn u horumariyo waxbarashadiisa, isagoo ku guuleystay inuu galo 1000-ka arday ee ugu sareeya imtixaanka magaalada. Markii Master Shah weydiiyey sida uu guushaas ku gaaray John, wuxuu John ku jawaabay inuu helay macalin gaar ah uu si wanaagsan u caawinayay isaga. Dhanka kalena, xaaladda caafimaad ee ayeeyada Sion ayaa sii xumaanaysay. Dhakhtarka wuxuu u sheegay in daawadii hore aanan ku filnayn, islamarkaana loo baahan yahay daawo dibadda laga keenay. Hal sanduuq oo daawadaas ah waxaa ku kacay 1500 oo yuan lacagta dalkaas laga isticmaalo, waxaana bishii loo baahnaa laba sanduuq oo daawo ah. Waxaase kasii darnaa in caymiska caafimaadku aanan daboolayn qarashkaas. Inkastoo culeyska dhaqaaluhu aad u weynaa, Sion ma quusan. Waxay go'aansatay inay wax kasta u horto badbaadinta ayeeyadeed, iyadoo diyaar u ah inay la tacaasho caqabad kasta oo hortaala. Laakiin ma awoodi doontaa inay kaligeed qaado mas'uuliyaddaas culus? Maxaase ka dhalan doona xiriirka sii xoogeysanaya u dhexeeya iyada iyo John? Intaas kadibna waxaan arkaynaa Sion oo welwel ka muuqdo, waxayna raadinaysaa shaqo macalinimo, taasoo ah carruur wax la barayo. Ujeedkeeduna waxay ahayd inay hesho lacag ay ku iibsato daawada qaaliga ay u baahan tahay ayeeyadeed oo xanuunsan. Nasiib daro, markii loo shaqeeyay uu ogaaday in Sion aysan la nooleen waalidkeeda, balse ay la nooshahay ayeeyadeed oo keliya, isla markiiba waa uu diiday in shaqada uu siiyo. Arrintaas ayaana niyadjab weyn ku reebtay, maadaama ay aad ugu baahnayd lacagtaas. Iyadoo murugo la socota waddada dhexdeeda ayay si lama filaan ah indhaheeda ugu dhaceen. Haweeneydaasna waxay noqotay hooyadeed. Hadda waxay isticmaashaa magac cusub oo la dhaho Gooshin, balse Sion si fiican ayay u garanaysaa. Isla markiiba waxaa maskaxdeeda kusoo dhacay xasuusihii xanuunka badnaa ee carruurnimadeeda. Waxay xasuusatay maalintii hooyadeeda ka tagtay iyada iyo qoyskeeda, iyadoo aan wax naxariis ah u muujin. Waxay si fudud u raacday gaari qof kale lahaa, iyadoo baabuurka gadaashiisa ugu tagtay gabadheeda yar. Sion hadda markay aragtay hooyadeed, qalbigeedu wuu isku dhex yaacay. Labo dareen oo aad u kala duwan ayay dareentay, kuwaasoo kala naceeb xooggan iyo ilow qarsoon ay muddo dheer qarinaysay. Waxyar kadibna hooyadeed way ka dhaqaaqday goobta. Sion waxay u dhaqaaqday dhinaca John oo markaas meesha taagnaa. Waxay si toos ah u weydiisay haweeneydii meesha taagneed waxa ay ahayd. John markiiba waa uu dafiray, isagoo sheegay inaysan ahayn hooyadiis, laakiin Sion waxay ka dareentay wejigiisa iyo sida uu ugu jawaabay su'aasha in xaqiiqada ay ka duwan tahay taas waxa uu sheegayo. Waxay hubtay inay wax qarsoon jiraan. Habeenkii xigtayna Sion waxay si qarsoodi ah u dhex gashay xafiiska macallimiinta. Waxay bilowday inay baarto feelasha ardayda ilaa ay ka heshay xogta xiriirka degdega ah ee ku qoran diiwaanka gaarka ah ee John. Markii ay xogta akhrisay, waxay ogaatay xaqiiqo argagax leh, taasoo ah hooyadeeda oo markii hore lagu magacaabi jiray Guyaan ay hadda magaceeda u bedeshay Kushaa. Markaas ayay dhammaan qaybihii sheekada isku xirmeen. Sion waxay fahantay in markii hooyadeeda ka tagtay qoyskeeda ay u guurtay qoyska John oo ay halkaas kula nooleed nolol cusub. Dharka qaaliga iyo muuqaalka Raaxada leh ay hooyadeed ku nooleed ayaa caddeyn u ah in qoyskaas ay dhaqaale ahaan aad u ladan yihiin. Markii ay xaqiiqadaas ogaatay, qalbiga Sion waxaa buux dhaafiyey caro iyo ciil ay sanado badan xambaarsaneed. Waxay dareentay in hooyadeed ay ka dooratay nolol raaxa leh halkii ay gabadheeda la joogi lahayd. Dareenkaas xanuunka badan awgiis, Sion waxay bilowday inay dejiso qorshayaal argoosi ah, qorshe ay ku doonayso inay ku ciqaabto dadka ka dambeeyay dhaawaca qalbigeeda. Laakiin qorshahaas argoosiga ah waa uu hirgeli doonaa sidii ay rabtay. Maxaase dhici doona? Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sion oo daaqada ka fiirinaysa calaamadaha geedaha ay dabeeshu lulayso, iyadoo fikir qoto dheer leh ku jirta ayaan arkaynaa. Waxayna dhahaysaa weliba si hoose, "Haddii aan maalin uun wax xun sameeyo, dadka ma igu eedeyn doonaan wixii aan sameeyey?" ayay leedahay. Kadib Sion waxay bilowday inay si ula kac ah ugu dhawaato John. Waxay u dirtaa fariin ay kula ballamayso inuu kula kulmo geed weyn hoostiisa, halkaas ay ugu soo bandhigtay inay noqoto macalinkiisa gaarka ah. Maalintii ay maqashay wadahadalka u dhexeeyay hooyadeed iyo John, waxay ogaatay in John uu doonayo inuu waxbarasho u aado dibadda. Si taas ay u wuxuu u baahnaa inuu horumariyo luuqadda Ingiriiska. Sion waxay aragtay in tani ay tahay fursad ay lacag ku kasban karto, laakiin markii hore John wax dan ah kama lahayn waxbarashada, xitaa muusan imaan goobtii lagu ballamay. Markii ay aragtay inuusan soo muuqan, Sion ayaa bilowday inay raadiso John. Ugu dambeynna waxay ka heshaa garaash uu ku sugnaa. Markii ay gudaha gashay, waxay aragtay John oo si buuxda ugu mashquulsan ciyaar tartan gawaarida ah, isagoo fadhiya kursi raaxa leh. Sion waxay la timid fikrad cusub, waxayna ku dhahaysaa, "Haddii aan ciyaartan kaa adkaado, waxaad ku qasban tahay inaad ogolaato cashiradan ku siinayo." John aad ayuu ula yaabay, wuxuu niyadda ka dhahayaa, "Gabar ardayad heer sare ah sidee ayay ciyaaraha uga fiicnaan kartaa?" ayuu leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu aqbalay tartanka isagoo kalsooni badan qaba, laakiin wax lama filaan ayaa dhacay. Sion ayaa si cad uga adkaatay ciyaartii. John aad ayuu ugu naxay guuldaradaas, balse ma uusan haysan awood uu kaga baxsado heshiiskii uu la galay Sion. Sidaas darteed wuxuu ku qasbanaaday inuu aqbalo qorshaha waxbarasho ee Sion. Inkastoo weli uu necbanaa waxbarashada, haddana markii ay Sion u sheegtay meelaha badan uu ku liito iyo aqoonta ka maqan, kibirkii iyo qabkiisa ayaa kacay. Wuxuu go'aansaday inuu isku dayo casharada siinayso Sion siduu u baran lahaa. Habeen kasta marka ay dhammaato saacadaha waxbarashada ee iskuulka, John wuxuu tegi jiray barkad dabaal oo muddo dheer aan la isticmaalin, taasoo ku taala meel u dhow geedkii weynaa. Halkaasna waxaa mar walba ku sugnaan jirtay Sion. Waxay gacanta ugu dhiibi jirtay imtixaan cusub oo ay diyaarisay, sidoo kalena waxay siin jirtay marwaaxad yar si uu ugu nasto kuleelka. John wuxuu ku soo koray qoys uusan aabihiis waqti badan siin, hooyadiisana si dhaba ugu mashquulin isaga. Sidaas darteed muusan aqoon dareenka ah inuu qof uu daneynayo waxbarashadiisa ama waqtigiisa uu la qaadanayo. Markii ugu horeysay noloshiisa wuxuu dareemay qof si dhaba uga fikirayo mustaqbalkiisa. Si tartiib tartiib ayuu u bartay joogitaanka Sion, wuxuuna bilaabay inuu ku raaxaysto waqtiga ay wada qaadanayaan labadooda. Maalin maalmaha ka mid ah, John intii uu dhex marayay magaalada wuxuu arkay nin kalluunka iibiya oo derbiga ku suray baco yaryar oo ay ku jiraan kalluumo dahabi ah. Ninkan wuxuu sidaas u sameynayay ayaa ahayd inuu soo jiito macaamiishiisa. John wuxuu si taxadar leh u eegay kalluunkaas yaryar, isagoo aan ogeyn in dhacdadaas yar ay sabab u noqon doonto isbeddel cusub oo ku yimaada xiriirka isaga iyo Sion. Muuqaalkeenan wuxuu sii soconaya iyadoo John uu muddo dheer la socday ninka kalluunka iibiya oo kalluunkiisa dahabiga ah ku ridi jiray bacaha yar si uu macaamiisha ugu soo jiito. John wuxuu si fiican u ogaa in kalluunkaas aysan muddo dheer noolaan karin haddii sidaas loo sii hayo. Marar badan ayuu ninkan ugu digay in habkaas uu waxyeelo u geysanayo kalluunka, balse ninka wuxuu ka doorbiday lacagta iyo ganacsiga talada loo soo jeediyey. Habeenkii markuu John imaaday si uu u qaato casharada ay siinaysay Sion, wuxuu arkay arrin lama filaan ah. Sion waxay soo iibsatay dhowr ka mid ah kalluunkii dahabiga ahaa, balse dhibaato ayaa jirtay. Bacahii ay kalluunka ku jireen ayaa dilaacsanaa, biyahana si tartiib tartiib ayay ugu daadanayeen boorsadeeda. Sion aad ayay ugu walwalsanayd xaaladda kalluunka. Waxay ogeyd inaysan sii noolaan karin haddii ay si degdeg ah looga helin meel ku habboon oo lagu hayo. Markii uu arkay walaaceeda, John ayaa si lama filaan ah markiiba la yimid fikrad. Wuxuu qabtay gacanta Sion isagoo ku dhahay, "Aniga ayaa inoo haya xal degdeg ah." Kadibna labadooda waxay u dhaqaaqeen dhanka iyo shaybaarka kemistriga ee iskuulka. Markii ay gudaha galeen, waxay bilaabeen inay baaraan qalabkii yaalay halkaas. Waxyar kadibna waxay heleen dhowr weel oo aan la isticmaalin, kuwaasoo u ekaa kuwa si kumeel gaara looga heen karo kalluunka. Labadoodaba aad ayay ugu farxeen fikraddaas. Waxay isku diyaariyeen in kalluunka ka saaraan bacaha una wareejiyaan weelasha cusub. Laakiin xilli ay arrintaas ku mashquulsanaayeen, waxaa si lama filaan ah dhagooda ugu dhacay cod ay si fiican u garanayaan. Wuxuu ahaa codka waardiyaha ee iskuulka. Markii ay maqleen codkiisa, Sion iyo John way argagaxeen. Waxay ogaayeen in haddii lagu qabto goobtan saacadaas dambe ay dhibaato weyn wajihi doonaan. Iyadoo aan waqti lumin, Sion ayaa gacanta qabatay John, waxayna labadooda bilaabeen inay si degdeg ah uga baxsadaan goobta. Iyagoo ordaya ayay ka carareen shaybaarkii, qalbigoodana si xooggan ayuu u garaacmayay. Inkastoo ay cabsi dareemayeen, haddana daqiiqadahaas waxay noqdeen kuwo gaar ah oo xoojiyay xiriirka ka dhexeeya labadooda. Laakiin baxsashadooda ma guuleysan doontaa mise waardiyuhu wuu qaban doonaa? Taas ayaan ku ogaan.
Doonaa qeybaha xiga ee taxanaheena, weliba qeybaha soo socda. Taxanahan wuu socdaa, waa ongoing. Qeybaha xiga dhawaan u diyaargarooba, saaxiibayaal. Muuqaalkeeni maanta halkaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkan mid lamid intaa ku kulmeen, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Bye bye.